Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin Allah in sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iraa lahada soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, maanta waa maalin weyn. Maanta qof walba oo dareen leh waa dareemi karaa in maxkamadda ICJ ay maanta dadkeenna ama indheheennaba ay wada jiraan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay annagu dagaalan halkaan uga jirna. Shalay waa qabanay ilaa maanta o dhan baraha bulshada waxaan soo dhiganay muuqaalo. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, anaa idinka dabageyn doona. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa. Kenya waxyaabo badan ayay badda uga gambatay. Qareenadeenna iyo dowladdeenna waxay kiis gacanta ku haysaa, kiiska u qoran. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Fiidooga shargareeye, fiidooga shargareeye, koramka buuxiye, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambalaalka furleg. Dad badan ayaa YouTube-ka. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jecli qofka inaan magaciisa soo qaado, maxaa yeelay dad badanaa waxay dheheen iyo dadka aad taqaanid kama soo qaado, heblaayo, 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 hebel, hebel soo dhahay. Qofka magaciisa waa gudbaa, kaala guddoomiye salaanta naga qaadi maysa dadka aad taqaano. Marka dhammaantiin thank you. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta dowladdeena iyo dowladda Kenya isku mid maaha. Maanta dowladdeena iyo dowladda Kenya isku mid maaha. Maanta annakaa ka aqoon fiican, annakaa ishe ka sirdoon fiican. Xog badan ayaan inii hayaa hadduu ilaah yidhahdo oo maqlay ayaan rabaa inaan la wadaago. Videoga sheergareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ogaaday Kenya iyo Imaaraadka iyo Axmedoobe iyo Deni iyo nimanka jasiiro ku jira waxyaabaha Fahad Yaasiin daba dhigi. Xaqiiqadu way isu soo guraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Caawa arrin aad u weynaa inii haya oo sirdoonkana qaranka Soomaaliyeed uu ku guulaystay, taliya Fahad Yaasiin uu ku guulaystay ayaa inii haya hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leen koramka hala buuxiyo, dadku waa soo bataan. Waxaan leenahay hala soo buuxsamo, hala soo buuxsamo, hala soo yaaco. Farxiyo waxay tiri walaashii Farxiyo, guryaha dadka ay quseeyeen guryaha loo geeyey. Keligaa iska qosla wallahi. Marka guryaha uu geeyey hadda waa sidii sheergareeya, muuqaalka buuxiya. Wararku waa isoo tirayaan. Waxyaabaha Kenya ka reebay badda, waxyaaba aad iyo aad qofka Soomaaliga uu dareemi karo. Maalin walba maxay Fahad Yaasiin ugu qarwaan? War nimankan maxaa ku dhacay? Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado. Maalin walba Fahad Yaasiin. Caawa waxaa inii soo ogaaday arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ay dowladdeenna ama sirdoonkeenna qaranka Soomaalida uu ku guulaystay ayaa inii haya hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhowaada, soo yaaca dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidooga sheergarey, kooramka la buuxiyo ilaa kooramka 500 laga gaarsiiyo. Waa idin sugaya hadduu ilaah yidhahdo. Dadka guddoomiyey markaas kabacdi barnaamijkan bilaabaya oo soo afjaraya hadduu ilaah. 30 daqiiqo ma laga badin doono. Waa 12:40, 12:40. Waxaa lasoo hal saac waa lasoo gabagabeynaya hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhowaada, muuqaalka sheergaree, Allah in sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidooga sheergareeya meel walba aad joogtiin. Haa, Guuleed life waa brother, Guuleed Cali Guuleed life waa brother, life kala baro shaatiyada, waqtiga, codadka, life waay walaalkay macaani. Soo dhowaada, fiidooga sheergareeya. Kenya jab weyna ku dhacay, weligood ka soo kabsan mee. Caawana warbixin ayaan inii hayaa oo ku saabsan arrinta Fahad Yaasiin ee waddamada Kenya, Imaaraadka, Axmedoobe iyo Deni iyo nimanka jasiira ku jira ku qallifay ama loo keenay. Sida iyaka loogu keenay kiiska, annaga hadda nalkuu keenay. Waxaa la yidhi dalkan haddaan Fahad Yaasiin laga qaban, Xaaladdeena waa xun tahay. Fahad Yaasiin haddii la casilo, baddaan iyo wax walba waa ku guulaysanana. Warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, sidaasaan u sheegaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Fiidooga sheergaraya, ani sheergaraya inka sugaya. Fiidooga sheergaraya, koranka markuu buuxiyaa noo ballam hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan dadka u gaarsiino. Inta dowladnimada jecel. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaac hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo yaac, soo yaac, war soo yaac, war soo yaac. War YouTube-kana subscribe saara, soona yaaca. Dadkaa soo badayaan mar walba, dadku waxay leeyihin guddoomiyana sug. Annaga maa gacanta ku hayn fiidooga, ininka layna ku xiirayaan. Soo dhawaada, Allah in sharfo, Allah in sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha looga cabsoonayo maanta way soo baxday. Maanta wararka magaalada ku jira oo dhinaca maxkamadda iyo wararka laysla dhex marayo Kenya ama dalka Soomaaliya waxaa ka mid a in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kenya dhabarka jabshay, in Kenya la ogaado waraaqadaha badda ay ku wadato. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In la soo ogaado waxyaabaha ugu qoran. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In waxa ay haystaan ay ku doodayaan in annaka kiiskeennii iyo kiiskii lagu balaaqay, kiiskaan haysanay badda, because marka aniga aan idhaahdo baddeenna waxay ka bilaabanaysaa lamber 1, waxay ku dhammaanaysaa 2 dhibic k, 2 dhibic k ayay ku dhammaanaysaa, waana lamber 1. Inta udhexaysa 2000 iyo 2000 dhibic 2000 dhibic 2100 k waa 2100 ilaa 1 ka bilow annakaa iskale. Kenya marka waa inay tiraahdaa 2000 iyo ama 2100 ilaa 3000, 4000 inay tirahdo, si markaas dana baaritaan loogu sameeyo. Laakiin hadday Kenya soo qaadato 1 ilaa 2100, hadday soo qaadato way ku dhex dhimanaya ja. Already kiiska maxkamadeennii, qareenadeennii iyo madaxdeennii already waa la akhriyey, waa lagu walaaqay Soomaaliya. Marka Kenya waxaa leeyahay soo qaado arrintaada. Bal warkeyga dhegeyso. Marka hadday tiraahdo 1 ama hadday tiraahdo 500 ama 900 hadday qaadato, waxa waaye 2000 ay madaxa gelinaysaa, waana ku fashilmay. Marka kiiska ay wadato oo wallahi inay beesheen, kiiska ay wadato, waraaqadaha ay ku doodayaan, qariimadooda ay wataan, intaba photocopy laga sameeyey, intaba photocopy laga sameeyey. Dowladdeenna way dadaashay, sirdoonkeenna waa dadaaleen. Fahad Yaasiin wuxuu gaaray heer uu u dhaco sirdoonkii Kenya, sirdoonka Kenya u galo dalka oo laga soo ogaado waraaqadaha ay haystaan, si loo ogaado waxa ay ku doodayaan qaybta intay leedahay. Macnaha labada kiisba Soomaaliya wax soo bandhigaa leeyahay mogta. Kiiska Kenya wadato lama arkano, Kenyana ma arki karto. Hadda Kenya maanta soo bandhigani, Kenya ma haysato. Waraysa kiis hadda kabacdi la soo qoraayo ma anaa already waxaan anaga ku hadalnay, annagaa iskale. Anay ay noo hirgelinaysaa ICJ, anay noo hirgelinaysaa. Iyadoo waa inay wax kale la timaado. Marka wararkay dhegeyso, ma haysato. Marka annagoo markaan nidhaahno 1 ilaa 2100 aan haysanaa, waraaqadihii, caddaymankii, sabarloogii, wixii o dhan haysanaa. Iyadu marka ma haysato waraaqada la qorqoray oo ay dhibca ku qorqoran yihiin. Waaba la yaabo, waaba la yaabo. Kenya waxyaabaha ku kalifay Fahad Yaasin xilkaa laga qaado maalin walba ee loo soo gudbinaya nimankan. Waxaan horta xogta ogaaday waxaa 100% raadinaya in Fahad Yaasin xilka laga qaado inay Kenya tahay. Maanta markaan dad badan oo khabiiriina oo saraakiilay ku jiraan, saraakiisha horaa soo ogaaday maxkamadda Heeg waxyaabaha laysku haysto iyo Kenya dacwadooda, markii sirdoonkeena gudaha u galeen, markii sirdoonkeena ay soo ogaadeen in Kenya warqadaha ay haysato, waxa ku qoran oo dhan la soo gudbiyey, kuweennii lagu daray, la fiiriyey, waxa ay haystaba effect time, waxa ay haystaba effect time. In marka qoraalada ugu muhiimsan Ay wataan waa dhulka annagaan sheeganana lagu dara la carbaabo. Marka aad tiraado square, markaad tiraado square, intaan square markaad tiraado, haddaadan dhihin marka 30 square ilaa 1.2 markaa saas u qorto, Kenya waa ku dhex jirtaa waraqadeeda. Waraqadda waxaa ku qoran 30 dhibic wixii dhanaa ku qoran. Markaasaa leedahay intaan square Soomaaliya iskale. Kenya marka sheegaa leeyahy. Kenya marka dacwaddan gudubnimooga moogtahay intiiya sheegatay, squarekiiya sheegatay, squarekia marka waxaa leeyahay waxba ma lihidiin, squarekan dadaa iskale, dadaa qortay, waa layna ka soo horreeyey. Haddaaba halkaan sheegateen halkaan ma lihidiin, wax kale amaad haysatiin, maya, iska taga, anaa nala xugmina. Kenya waxay ogaatay in sirdoonkeena qaranka Soomaaliyeed ay xogtii ugu dambeysay ay keeneen, waraaqadaha ay wataan, qaabka ay badda ugu doodayaan, waxa ay ku doodayaan, intaba eryadoodii dhana lagala soo baxay. Intii ugu muhiimsanaa kiis Kenya lagu daray. Annagoo marka hore iska lahayn oo badda anaga squarean sheeganayna, square isku xiran oo intaasoo mitirkiisa u yahay sheeganayna. Iyaga marka intii in kamida oo magac u yeelayna ku jira, marka intoodiyaa la maracaab. Waxaa leeyahy intaanoo square oo lagu darayo intaan oo intaan lagu darayo, squarekiisana intaas yahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxooda dhan waa la soo ogaaday. Waxay Fahad Yaasiin ugu khafiifeen oo leeyahy maalin walba Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado. Horta arrintu waa sidaas, arrintu horta waa sidaas. Qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo damiir Soomaaliyeed ku jiro, intaasa ogaado. Wallahi been maynii sheegay. Xaaladooda nimankan waa ku xun tahay. Waxba ma haystaan, waxba ma haystaan. Wax maanta ay gacanta ku haystaan haba yaraata ma jirto. Toobin cidlaa ayay gacanta ku hayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa kuu soo haray waa iska caddahay tankii baddeenna. Waxa annaga aan wadano sabarlogyo waay, maaha meel layska carbaabayo leeyahy Soomaaliya intay lahan jirtay, intay leedahay. Annaga sabarlogyo haysana dhulkaan annakainaan leenahay. Baddeenna caddadeeda intaas tahay, isku warkeeda intaasuu yahay, ilaa intaas gacanka Carbeyd waxay inta ka soo hay inay Soomaaliya leedahay way noo calaamaysanta oo wax dhaxlada awowyaasheen iyo dad khibrad leh ay noo calaameeyeen, kuwa tuugaana ay gateen. Hal ninoo ka hadla ma jiro. Nimankan jasiiro ku jira Axmedooba kama hadlin. Maantana meel walbaa laga hadlaya. Isinka Ilaahay sii shalaysaa arkayey, Hindiyaan arkayey, waxaan arkayey Moroccan arkayey, waxaan arkayey Africa o dhan aan arkayey, Nairobi laftigeedaan arkayey oo dad sawiro ka soo dhigayaan. Yurub iskaba dhaaf, Yurub maanta waxay u ahayd dadka Soomaaliyeed maalin ka bedelan maalmaha kale oo ay shucuurtooda iyo korona laga cabsanayo shucuurtooda muujinaya. Intaas kun oo qofooda oo waddamadan tageen way ka tageen oo maxkamadday tageen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo damiir Soomaaliyeed ku jiro oo aqli Soomaaliyeed ku jiro inuu ogaado nimankan waxay haystaan male, wax ay haystaan male. Fahad Yaasiin ayaa nimankan fashiliyey. Ilahay haddaysto waa u duceeyey. Wallahi arrintaas markaa maqlay taliyaha waa u duceeyey. Maqribaan tukaday. Ilaahay waxaan ka baryaa in isagana cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, cadowga Ilaah ka qabto. Wallaahi waa guulaystay. Kenya waxay maalin walba ugu dhigantahay, waxaa lai sheegay in sirdoonkeenna ay soo ogaadeen in waxyaabaha ay haystaan oo dhan. Sirdoonkeenna waa sida hore maaha, sirdoonkeenna aada loo casriyey. Qalabay haystaan, telefonay haystaan, GPS haystaan, dadka gacmaha camera loogu xiraya haystaan. Nabadsugideena waxaa waaye adeer maanta meesha taagna ma jirto. Taliyahana shaqo fiican u qabtay, Allah xafido, waan u ducaynaya. Maxaa kuu soo haray? Allada beer ku dhimanay in gudahoodii la dhex galay, waraaqadahoodii la soo ogaaday, waxa uu qoran la soo ogaaday. Sirdoonkeena waa dadaalay. Kenya waxay fashilmatay ama loo sheegay markii la yiri sirdoonka Soomaaliya waxay heleen waraaqadihiinii caddada ku qoran, hala casilo, xilkaa laga qaado, hana laka qabto ay yidhahdeen. Bararkay si fiican u dhegeyso. Waxa Fahad Yaasiin loogu dhegan yahay arrintaas waa nimankaan nima soo socdaan, nimankaan nima soo socdaan. Maxkamadda adduunka waxay tiri, qadkaa ii shaqaynla, maxkamadda adduunka waxay tiri maanta haddii Kenya ay imaan weyso oo maantii beri annakaa leh 15, 16 annakaa leh, 17, 18 iyo kaale, labadaas maalin haddaysan imaan dacwadda forfeit wax la yidhaha. Gaaladan wax ka baday male, forfeit waa yaqaanaan caalamka, sports waa yaqaanaan. Kooxdaas markay soo xadiri weyso, kooxdaas markii qalad lagu arko ciyaartooy ka baxsan oo ama la ganaaxay ama waxyaaba ka baxsan uu sameeyey, waa la ganaaxaa. Wararkay si fiican u dhegeyso. Forfeitna waa laga qaadaa, dhibcahaas waa laga soo celiya.
Marka haddaysan imaanin, waxaa qoran oo aan arkayay waraaqad ay soo saartay maxkamadda ICJ, haddaysan Kenya imaanin waxay go'aamin doontaa baddaas inay Soomaaliya leedahay. Marka waa alxamdulilah, ilahan baryanaa, ilaha nimcadaa iskale. Waxa waaye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin saasaa loo kaadinaya, loo kaadinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farahoodiyaa la soo ogaaday, waxay ku duulaa tagayaa la soo ogaaday, waxa ay qoranayaana la soo ogaaday, waraaqadahay wataan la soo ogaaday. Adeer, maanta dalkeena dowlad awood lahu leeyahay. Maanta waad aragteen caalamkii o dhan, shaashadihii caalamka o dhan ayaa laga daawan, Jaziira, kanaalka Faransiiska, Spain, maxaan leeyahay, kanaaladan BBC da, Sky, meelaan laga daawanayn ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo madaxdeedii oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hogaaminayo, xeraalyaha guud ee qaranka, waxaas qareenadani ay fadhiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u wada taagan yihiin. Waa mahadsanta. Maya, hadda waxaan soo ogaaday waxaa bushkarayn jiray oo Fahad Yaasin in xilka laga qaaday ay tahay in Kenya ay tahay, because waxaan soo ogaaday in Kenya nuxurka ee badda ku dacwoonayso in la helay qaar ka mida waraaqadahoodii ay sirdoonkeena heleen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Oo nuxurka ugu muhiimsanaa lagala baxay, nuxurka ugu muhiimsanaa lagala baxay, Kenya lagu daray. Sababtoo ah intaanu square markii la yidhahdo, inta iyada u qoran squareka ku dhex jiraan, laakiin markii la yidhahdo intaanu square 30 ilaa 56.0 squarekaas iyo inta ka shisheeso dhan Soomaaliya iskale markii la yidhahdo, jaawa u qoranta intii. Kenya markay tirahdo 30-kan intaan waaba dhulka Soomaaliya ay sheegato horereysaa, waa fashiliin. Waxaa dadka dooda loo qaadaa markii Soomaaliya ay meel sheegato, kuwaana ay meel sheegtaan, baaritaan la sameeyo, waraaqadaha la fiiriyo, sabaroogyada la fiiriyo, cidda iskale in la keeno. Laakiin goobta annaka aan sheegananay nala sheeganayaan, laakiin ha sheegtaane say u sheeganayaan lambarada ugu qoran waa maxay? Sirtoodiyaa la ogaaday, sirtoodiyaa la soo ogaaday. Bal warkeyga si fiican oo sirdoonkana soo ogaaday. Waxay Fahad Yaasiin maalin walba saas ugu kaadinayan waa sidaas. Fahad Yaasiin hala casilo, Fahad Yaasiin xilka hala qaado, waxay u leeyihin waa sidaas. Fahad Yaasiin wuxuu juhdi ku bixiyey sirdoonka Kenya inuu dhex galo markay dhis oo qaar ka mida Kenya la yidhaahdo sabarlooga meeshaas hebel yaalla keena, oo sirdoonka ay keenaan. Xaaray ku fadhiyaan nimankan, wallahi inaan binin sheegin. Kenya waaga u beriyey markay ogaatay in sabarloogyadii ay ku dacwoonayeen ay dowladda Soomaaliya gacanta u gashay, maantana ay taagan tahay anaga maxkamadda uma soo soconaba. Wareereysaadi waxba ma hayaan. Awal iyakoo waxba hayn ayaa intii yareeda warqadihii isku duudayna sirtooda la ogaaday. Meesha waxay ku hayaan ma walaba maba soo socdaan. Tugnimo adag waa fiiriya. Waa guri aniga laga haysto, aniga guri laga haysto, sabarloogeygii Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre ah, waraaqadihii canshuurta wixii oo dhan, waraaqadihii shartiga, wixii aan bixin jiro o dhan wataani oo magacyada ku qoran oo magaciiga ku wada qoran. Ismaaciil lacag hebel wuxuu baxshay, taariikhdu intaas ahayd, sanadka intaas anaa bixiyey. Saaxiibka Cabdilashidey waraaqadihii wataa. Maxkamadda markaa imid ayaan waxaa idhi ninkaan sabarlooga u wato kuma yaalaan point dhibic baajabe. Waan akhriyay sabarloogiisa. Ninkii markuu tegey sabarloogu fiiriyo, war waxaa niyo dadkaan aad guriga ku haysto way hayaane, niyo or waraaqadahan iskala tag. Gurigiina sidii laygu wareejiyey, gurigiina sidii laygu wareejiyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, wallahi inaan beenii sheegin. Maxaa dhacday marka? Inay iska tagaan, inay iska tagaan oo yidhahdaan waxba ma hayso. Awal waraaqadihii ay noo qoreen Sheekh Shariif iyo in Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waraaqadihii noo qoreen sirtii waaba qaateen, sirdoonka Soomaaliya qaatab. Marka anaga waxba ma haysano. Badda awalba ay isku doodeen waa la ogyahay. Kenya maroray diidi leh, maroray diidi leh eri anagu waxba kama qayb galan, mana rabno badda annagaas kale, ciddii xoog laha u timaado, maxkamaddana aadi mayno, maroray dhihi lahay. Laakiin intaas waxay is dhahayeen madaxweyne Soomaaliyeedoo maqaar saar, madaxweyne Soomaaliyeedoo maqaar saar. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Soomaaliyeedoo maqaar saar inay inta uu dalka ku guulaysto ay ka adeegtaan intaas rabeen. Laakiin hadda waxaa u cad in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah uu soo noqonayo. Marka waxba meel uma yaalaan. Waraaqadihii watayna la ogaaday, waraaqadihii ay watayna la ogaaday. Wallahi been maynii sheegayo, xaaray ku fadhiyaan maanta. Nimanka waa jabeen. Fahad Yaasiinay maalin walba waxay uga hadli jireen, dhihi jireen Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado. Horta arrinta waa sidaa. Sirdoonkii Kenya intuu dhex galay ayuu waraaqadihii dukumentiyadii badda ay ku dacweynayeen kala soo baxay, nuxurkii loo keenay, waa dhamaatad. Qof aan ogeyn ma jirto. Waxaan caawin kuu sheegay Hore mayna kugu sheegi lahayn, laakiin wallahi caawa waxa laga sheegay in meel walba laga ogyahay, adduunka daafihiis meel walba laga ogyahay. Waxay Sooma uga hartay baddaa inay tahay in waxii yaraa ee qortay la ogaaday, wixii yaraa oo beentaa la qoray in la ogaaday oo lagu daray. Markii dowladda Soomaaliya tiraada intaanoo dhan annakaas kale squarekaas, buuggeennii iyo sabarloogyadani waa kuwaas oo qadiimiga ahaa. Xataa markii la yidhahdo 30.50 ilaa intaa squareka annagaa iskale, 30.50 Kenya u qornaa. Waraaqada markii la yimaadaan yidhahdeen dhulka aan ku doodano annagaa iskale dhibic point 30.0. Waa maasan tahay. Ma sheegi kartaa qariirada ku xigta? Qariirada 50 50 ma sheegi kartaa? Ma sheegi karo, ilaan wax ku xiga ma yaqaani, sabarloogna uma haysto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay rabeen madaxweyne jaajuusa, madaxweyne ay baddaanay dalkan ka qaataan. Waxyaabaha hadda ay intaas dadkan u duqeynayeen oo u diidayen in Kismaayo ka baxaan oo Beled Xaawo dadkooda u duqeynayeen, waxaa ka mid a in madaxweynahan 4ta sano oo Farmaajo u jooga israadaan ma soo noqonayo. Laakiin hadda waxaa u caddaatay in 2 bilood oo xilkiisa u dhammaaday isagoo madaxweyneyahay dalkan uu maamulayo, istaraatiijiyaddii, ciidankii, dhaqaalihii, shacabkii, nabadii nimco ku nool yihiin. Kenya hadda waxay leedahay Soomaaliya doorasho ma isugu saamisay? Soomaaliya already waa la doortay madaxweyne, systemkii aas ka shaqeynaya, systemkii shaqeynaya ayaa shaqeynaya, hayadihi ammaankii, baarlamaankii, golihii wasiirada, intaba way shaqeynayaan, hayadihi ammaanka, caafimaadka, magaalada wax isbeddeloo ka jira ma jiro. Kenya marka waxay tiri meeshaan rag waxaa soo galayaan inaba caadi ahayn. Mahad Guuleed waad arkaysay, xeeralyaha guud waad arkaysay, nimankaan niman diyaarsan oo baddii u diyaarsan oo dadkooda iyo madaxa iyo ishaysta waay. Maanta Soomaaliya way ka soo kabaneen dhaqaalihii. Annagoo Kenya inay ka faa'iidaysto burbur dalkeenna ku dhacay ay baddeenna ku qaadato ma la aqbalay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, Jamiil oo kuu jeedaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan annakaa iskale, baddan annakaa iskale, dhaxladii awowgen waaye. Cid bini aadan, qof walba oo Soomaaliya, gabadha Sool iyo Sanaag joogta ayaa wax ku leh. Maanta gobollada, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Sool iyo Sanaag, walaa Galmudug, gobollada dalka oo dhan maanta meel aan shacuurta ama qof walba calankii Kenya ama uu qoraallo soo dirayo baddan anigaa iskale u leeyahay. Maanta shucuurteena waa kacsanta, say u kacday oo kacsan kartaa. Dowladaan dhalannay, dowladaan helnay, madax awood laan helnay, madaxweyne Farmaajaa noo yimid. Adeer, awood, dal awood leh, qaran dhisan. Markii si fiican u dhegeyso, dal awood leh, qaran dhisan ayaan nahay. Cid bini aadan oo hantideena qaadan karta ama ku soo xadgudbi karta ma jirto. Cid u imaan karta male, cid u imaan karta male. Ama Soomaaliya ha bixiyo ama madaxweyne ha seexo, dhaxladii awoogeen Farmaajo xataa ma seexi karo. Annakaa iskale, cid walbaa leh, kuwa hadda dhashaa leh, kuwa uurka lagu sidaa leh, waa dhaxladii awoogeen. Qof walba oo magaca Soomaaliya ayaa iskale. Somaliland gabdhaha jooga iyo wiilasha jooga, Sooliya Sanaag, Puntland, Cayn, war qof walba meesha ku loogyahay. Kismaayo gabadha Jigjiga meesha ugu dambaysa gabadha joogta badda Soomaaliya waxay ku leedahay. Maxaa yeelay waa Soomaaliyad, luuqa Soomaalida oo ku hadasha. Marka qof shaksiya male, mana gadan karo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo qaranka waa guulaysanayaan. Waa mahadsan tahay. Dacwadda Farmaajaa ka horreysay, laakiin Farmaajaa soo celinaya. Waa intaas keliya weys. Dacwadda Farmaajo waa ka horreysay, waa runta, carankaa diido, Farmaajaan geeyey caranku dhaho, laakiin Farmaajaa soo celinaya. Maalintuu soo celiyo wax dheh, wax dheh adeer, adeer, tan gacanteenna ku jirtaa, tan gacanteenna ku jirtaa, gacan kale kuma jirto. Intuu Farmaajo joogo iyo Fahad Yaasiin uu joogo oo Rooble joogo oo Mahad Guulad uu joogo iyo saraakiishan ciidanka ay joogaan, Gorgor iyo Danab iyo taaka ka mid a dhulkeenna iyo baddeenna wallahi la qaadan karin iyo bilaahi tallahi. Taas ku bishaarayso. Maanta madax qab weyn awood isbiday. War ninkan maxaa waaye? Farmaajo waddan 30 sano jooguu awood isbidayaan. War awood ma lihide, nin Soomaaliya dhahay. War dadkan beenta ka daa adeer, waddamadan hormaray adeer, annaga waa hormarin, annagaan kuu sheegin waa hormarnay hadda. Madaxdeenna iyo dalkeenna iyo ciidankeenna iyo mas-uuliyiinteena waa hormarnay adeer. Adeer haddaad is leedahay ma hormarin adeer, annaga waa hormarin. Adduunkaana laka daawanaya adeer, baddeenna maa laqaate. Maanta shaashadaha adduunka o dhan ana laka daawanaya, walaa luuqadda Holland oo lagu turjumay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda Heeg oo qof walbana uu taagan yahay oo ka fiirsanayo. Allahu akbar adeer, dowlad awood leh, qaran awood lahaan haysanaa.
Cid ku soo xadgudbi karta dalkeenna male, wallahi cid ku soo xadgudbi karta dalkeenna wallahi ma jirto, mana qaadan doonto Kenya. Maanta dhalinyaro Soomaali, tan waa tan ku midooban, tan waa tii dalkeenaan ku soo celin lahayn, tan waa tii gacmaha Soomaaliya isku qabsan lahayn. Shidaalkeena dhuuqanaa, anaa dhuuqana, adeer anaa dhuuqana, tubada anaa dhuuqana, cidna ma qaadan karto. Qof walba oo Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada jooga mushaara loo qodaa. Shacabka Puntland mushaar joogta ay helaya, Sool iyo Sanaag, Somaliland xataa dadka xaafadaha jooga lacagaa la siinaya, shidaalkaa la qodanaya, shidaalkii saliiddaan qodaynaa, qaniyaan noqoynaa, diyaaradaan samaysayna, diyaarado oo qofna aan wadin, nuclearaan samaysayna. Allahu akbar! Allah, maxaa Soomaaliya usoo socda? I can wait. Ilaahuna gaarsii, Ilaahow cimri dheer iyo caafimaadna sii aan ku gaarin. Waad arki doontaa Kenya oo dhehe miig Soomaaliya na soo dulmaray, islii qalqalaa nagu dhacay. Beesha caalamka waxaan ka codsanaa Soomaaliya nagala hadlo. Waa soo socotaa insha Allah hadduu Ilaahay. Waa la guulaysanaya, waa la guulaysanayaa, yaa la dacron, waa la guulaysanayaa. Maanta madax qab weyn, saraakiil, aqoon-yahano, shacabkii Soomaaliyeed oo kacay, dhallinyaradii u istaagtay. Badda annakaa iskale, Kenya ma qaadan karto, cid siin kartana male. Maxkamaddaan siin karin, iyakaan qaadan karin, kuwii Soomaaliga gataan sii karin. Badda annakaa iskale, jiilkeena iyo carruurta soo koraysa insha Allah hadduu Ilaahay. Guulaa inii rajeynaya, khayr badan baa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka meel saaran subscribe noo saarto, adigoo mahadsan. Adigoo mahadsan, subscribe saar, gambaraalka furo, like-na saar. Guulaa inii rajeynaya, khayr badan baa idinkaga tegey insha Allah hadduu Ilahay. Waa guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilahay. Madaxweyne, guulaan kuu rajeynaya. Madaxda sare ee joogta maxkamadda ICJ ee Hague ee waddanka Holland, waxaan leenahay guul iyo barwaaqo ayaan inii rajeynaa. Halkaan kasoo dagaalamanaa, halkaanaan kasoo ducaynaynaa, waa in la soconanaa, waa in garab taagannahay. Waad guulaysanaysiin, guusha ininkaa iskale, madaxdeennaa leh, annagana waan ku taageersannahay. Kuwaa gatay Soomaaliya gadatay, Soomaalina waa u dagaalamay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guulaa inii rajiyey, khayr badan aan kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.